Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin, wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaanu kasoo gudubnay Suuratu Taaha. Halkan waxaan ka gelaynaa Suuratu Alambiyaa. Suuratu Alambiyaa waa suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay. Aayadaheedana waa 112 aayadood, 112 aayadood ama 112 aayadood weeyaan. Marka waxay u hadleysaa qaabkii suuradaha makiga ay u hadlayeen, oo ah caqiidada Alla, jiritaankiisa, rususha Ilaahay uu soo diray, Ilaahay kelinimadiisa, bacthiga iyo isu soo saarka maalinta qiyaamaha. Arrimahaas ayay ka hadleysaa. Waxay kaloo ka hadleysaa qisasul ambiyaa, sida suuradda magaceedaba ka muuqda, ambiyada Ilaahay uu soo diray qaar ka mid ah taariikhdooda ama sheekooyin, qisastooda ama sheekooyin ku saabsan ayay ka hadleysaa. Marka suuradda waxaa lagu bilaabayaa bini aadamka ama insaanka sida markaasi uu uga dhoohan yahay ama uu u ilowsan yahay in aakhira ay jirto, in xisaab ay jirto, in abaalmarin ay jirto, iyadoo weliba Ilaahay uu ka cabirayo maalinta qiyaamaha, saacadda qiyaamaha inay soo dhowaatay oo waqtigeediiba uu dhow yahay. Kadib waxaa laga hadlayaa ummadihii naga horeeyey, ummaddan Nabi Maxamed ka horeeyey, ee rususha Ilaahay beeniyey, cadaabkii ku dhacay iyo sidii Ilaahay uu u halaagay. Marka suuradda magaceeda sida ka muuqda waxa weeye Suuratul Ambiyaa. Ambiyada Ilaahay uu kaga hadlayo, dhowr ambiyo ama dhowr nabi ayaa Ilaahay suuradda uu kaga hadlayaa. Waxaa ka mid a Nabi Isxaaq, Nabi Yacquub, Nabi Luut, Nabi Nuux, Nabi Daawuud, Nabi Sulaymaan, Nabi Ayuub, Nabi Ismaaciil, Nabi Idriis, Nabi Dilkifl, Nabi Yunus ama Dalnuun, Nabi Zakariya, Nabi Ciise. Ambiyadaas aan soo sheegnay oo dhan ayaa Ilaahay uu suuradda kaga hadlayaa. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa risaalada markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaas magaca meeshaasay ka wadataa Suuratul Ambiyaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Iqtaraba, waxaa usoo dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabuhum xisaabtoodii baa usoo dhowaatay. Waqtigii lala xisaabtami lahaa baa soo dhowaaday. Marka waqtigii bini aadamka lala xisaabtami lahaa oo qof walba wixii uu shaqaystay lagula xisaabtami lahaa ayaa soo dhowaaday. Waa meesha Ilaahay ka lahaa oo kale, ikhtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka Alle wuxuu leeyahay ikhtaraba linnaasi, dadka waxaa usoo dhowaaday, xisaabuhum xisaabtoodii baa usoo dhowaatay. Waqtigii lala xisaabtami lahaa ayaa soo dhowaaday. Wahum iyaguna dadkii fii khaflatin dhoohnaan ayay ku sugan yihiin oo way ka dhoohan yihiin in qiyaamihii uu soo dhowaaday ama in la xisaabtankoodii uu soo dhowaaday, way ka dhoohan yihiin. Waa arday la yidhi imtixaan baa galaysaa, imtixaankiina aan danka gelin oo markaa waqtigii imtixaankana uu soo dhowaaday, imtixaankiina aanan danka gelin oon u diyaar garoobin. Marka waxaa la leeyahay wahum iyagoo markaa dadkiina fii khaflatin dhoohnaan ay ku sugan yihiin oo ay ka dhoohan yihiin oo ay khaafiliin ka yihiin maalinta qiyaamaha ee soo dhowaatay. Mucriduuna, wahum dadkii mucriduuna kuwa jeesanaya weeyaan oo Ilaahay aayaadkiisa ka jeesanaya. Marka mucriduuna wahum xagga waa khabar labaad weeyaan. Wahum iyaga mucriduuna kuwii jeesanaya weeyaan oo aayaadkii Ilaahay ka jeesanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ikhtaraba linnaasi xisaabuhum. Marka waxaa loo leeyahay waa soo dhowaaday, waxa wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin, wax kastoo imaanaya waa wax dhow. Xataa 10 sano hadday kasoo wareegto ama ay ka dhiman tahay, wax dhow un weeyaan. Saa wax u tirinayso, u xisaabayso, waxaa arkaysaa wixii hoosta kaa soo galay. Marka axaadiis badanna nabigu ku sheegay, ana wasaacatu kahaateyn oo kale nabigu uu yiri, labadiisa farood intuu isku qabtay, farta dhexe iyo farta ku xigta, marka uu yiri aniga iyo saacadda waa soo tartannay, intaas yar baan kasoo hormaray buu yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam. Nabiga soo saaritaankiisaaba calaamada saacadda ka mid ah.
Maxaa la calaamadaha saacadda ka mid a waxa weeyaan calaamadihii yareeraa oo saacadda qiyaamaha ka horreeyay waaba ishaaba lagu hayaa, waa la wada arkay. Calaamadihii waaweynaa ee 10-ka ahaa unbaaba dhimanba. Marka iyadoo taa ay jirto, haddana dadkii way ka dhoohan yihiin oo way ka jeesteen inay markaa maalintaa u diyaar garoobaan. Nin baa nabigu u yimid calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: "Mata saaca?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Maxaad u diyaarsatay saacadda goortay dhacaysa? Iska dhaafe, maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay." Marka waxa weeyaan saacadda waqtiga ay dhacayso iyo goorta ay imaanayso, adigu waxa weeyaan wax faa'iido kuugu jira ma laha. Inaad diyaar garowdo unbaa lagaa rabaa oo Ilaahay aad ka baqdo. Maa yaatihim, dadkii u imaan maayo, min dikrin, dikri ama xusitaan, macnaha dikriga Qur-aankii baa loola jeedaa. Maa yaatihim, dadku u imaan maayo, min dikrin, wax dikri ama wax waxyi ah oo aayadihii Qur-aanka ah, waxyigaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, waxyigaasoo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, waxyigaasoo muxdathin, mid soo cusboonaanaya ah. Macnaha muxdath waxaa la yidhahdaa wixii mar walba soo cusboonaanaya. Ilan waxyiga mar walba waa soo degaya, saacad walba, maalin walba waxyi baa soo degaya intii nabiga noolaa. Marka waxa weeyaan dadkii waxyi Ilaahay xaggiisa ka imaanaya ma jiro, waxyigaasoo cusub oo mar walba mid cusub oo imaanaya ah. Maa yaatihim, dadkii u imaan maayo, min dikrin, wax waxyi ah ama xusitaan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, Qur-aankii baa loola jeedayo, dikrigaasoo min rabbihim, alla rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin, mid soo cusboonaanaya ah oo mar walba waxa weeyaan wax cusub, aayado cusub iyo suurado cusub baa mar walba soo degaya. Ilaa hadduu u yimaado waxyi saasa oo aayado Qur-aana ay u yimaadaan, istamacuuhu, kuwii dhegaysta weeyaan, wahum, iyagoo, yalcabuuna, cayaaraya. Cayaar cayaar bay u arkaanba. Qofka hadda markii Qur-aan ama wacdi Ilaahay lagu dul akrinayo, waa iska dhoohanya, waa iska cayaaraya, waxaanba umaba arkaba wax markaasi maslaxadiisa ama dantiisa ay ku jirto, waa iska cayaaraya, waa iska maqan yahay. Marka waxaa leeyahay, ilaa hadduu u yimaado waxyi ama aayado ay soo degaan, istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum, iyagoo, yalcabuuna, cayaaraya, iyagoo iska cayaaraya. Markii waxyi uu yimaadaba, waxa weeyaan waa iska iyagoo cayaaraya oo madan ka lahayn ama ay dhegaysanayaan. Laahiyatan, mid ka dhoohan weeyaan oo ilowsan, quluubuhum, quluubtooda, dikrigaas Ilaahay, hadalkaa Ilaahay uu soo dejiyeyna qalbigoodaba waa ka dhoohan yahay, waa ilowsan yahay, qalbigoodaba lama socdo. Laahiyatan, mid markaasi ka dhoohan weeyaan oo markaa aan la soconinba oo iska ilowsanba, quluubuhum, quluubtooda way ilowsan tahayba. Waxyiga iyo waxaa soo degaya quluubtooda way ilowsan tahay oo way ka dhoohan yihiin. Wa asaruu, waxay siraysteen oo isku siraysteen. Wa asaruu, waxay siraysteen oo isku siraysteen, annajwa. Marka wa asaruu, waxay siraysteen, aladiina, saasay ahayd. Marka waa bedel, aladiina waxay bedel ka tahay asaruu, faacilkaa ku jira oo markaa u dambe. Marka wa asaruu, waxay siraysteen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi sameeyey ee gaaloobay, waxay siraysteen annajwa, faqitaan. Najwa waa faqid oo koox marka ay showrayaan ama meel ay ku faqayaan. Marka taa baa la tilmaamayaa. Wa asaruu, waxay siraysteen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmi sameeyey, waxay siraysteen oo si hoose ay isugu sheegeen annajwa, faqitaan, wax hadal faqitaana oo sir ah ay ku faqayaan ama ay ku showrayaan. Marka muxuu yahay waxa ay ku faqeen? Waa maxay ay ku showrayeen, ay ku tashanayeen oo sirta ah? Tii baa Ilaahay sheegaya. Marka qaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay showrayeen oo ama ay faqayeen, waxay yidhaahdeen: Hal haadaa, ma wuxuu ahaaday kan nabigay ula jeedaan, hal haadaa, ninkani ma wuxuu ahaaday, ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithlukum, idinkoo kale ah. Ninkan rasuulnimada sheeganaya oo nabiga ah waa bini aadam idinkoo kale ah, wax uu idin dhaamo ma laha. Hal haadaa, ma wuxuu ahaaday, su-aal weeyaan ay isweydiinayaan iyagoo ku jeesjeesaya. Hal haadaa, kani waa hadalkii ay ku faqeen marka ay ku showrayeen. Hal haadaa, kani ma wuxuu ahaaday, ilaa basharun, bini aadan mooye, oo mithlukum, idinkoo kale ah. Maxamed waa bini aadam idinkoo kale ah, wax buu cunayaa, suuquu marayaa. Maa lihada arasuul yaakulu dacaama wayamshi fi laswaaqi, waatan Suuratu Furqaan ay ku yiraahdeen. Marka tii oo kale weeyaan. Hal haadaa, kanima wuxuu ahaaday Oo nabigay ula jeedaan macnaa hal hada arajul, ninkaa nabinimada sheeganaya, ma wuxuu ahaaday ilaa basharun, bini aadan mooye, bini aadamkaasoo mithlukum, idinkoo kale ah, oo wax cunaya oo wax cabaya oo suuqyada dhex maraya. Afa ta'tuuna, ma waxaad u imaanaysaan ood u tegaysaan ood ogolaanaysaan asixra, sixirka, qur-aankii bay ula jeedaan. Afa ta'tuuna, ma waxaad ogolaanaysaan ood u tegaysaan ood qaadanaysaan macnaa asixra, sixirka uu ninkaas sheegaya oo nabiga ah, wa antum idinkoo tubsiruuna weliba arkaya, idinkoo u jeeda ogsoon waxa uu sheegaya inuu sixir yahay, miyaad raacaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya, macnaa ogsoon baa loola jeedaa. Marka waxay ula jeedaan nabiga waxa uu la yimid waa sixir, waxaan uu sheegaya waa sixir, waa shaqadii sixiroolayaasha. Marka idinkoo u jeeda inuu sixir wato miyaad u tegaysaan oo markaasi aad raacaysaan? Marka waxay leeyihiin waxaan oo mucjizooyinkan iyo waxaan uu sameynaya iyo qur-aankan iyo waxaan mucjizaadka waa wax sixir oo sixiroolayaasha waxay ay sameynayeen, waxaasoo kale weeyaan. Qaala, markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rabbii, rabbigayga ayaa aclamu ogsoon, ayaa yaclamu ogsoon, Rabbii, rabbigayga yaclamu mid ogsoon weeyaan alqowla, hadalka oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, iyo wal ardi, dhulka. Wax kastoo dhulka iyo cirka lagu sheego Ilaahay waa la socdaa oo kama qarsoona. Qaala, nabigu wuxuu yidhi isagoo markaa u jawaabaya: Rabbii, rabbigayga yaclamu mid ogsoon oo la socda weeyaan alqowla, hadalka oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, oo dadka iyo malaa'igta ay ku hadlayaan. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, kii wax walba maqlaya weeyaan, alcaliimu, kii wax walba ogsoon weeyaan. Marka ogaada, Ilaahay waa idinla socdaa, waxba kama qarsoona, ogaada weeyaan. Bal qaaluu, bal iska daa inuu sixir ay ku sheegaan qur-aankee, qaaluu waxay yidhaahdeen huwa qur'aankani adqaathu axlaamin, waa qarow. Adqaathu axlaam waxaa la yidhahdaa qarowga, waa riyada aan sacdayn qofka habeenkii uu qarwayo. Marka adqaath waa wixii isku dhex dardarsama, axlaamna waa riyadii. Marka af Soomaali macna ahaan marka loo raadiyo waxa weeyaan qarowga, waxyaalaha qofka habeenkii uu ku qarwayo oo kale, oo riyada aan ahayn intuu macnaha saas oo kale. Bal iska daa sixir waa inay yidhaahdaane, qaaluu waxay yidhahdeen huwa qur'aankani adqaathu axlaamin, waxa weeyaan qarow weeyaan, waxyaala uu ku qarway weeyaan oo habeenkii markaa uu arkay oo uu ku isaga qarway, waxaas weeyaan. Markaa wax qur'aana maaha. Bal iska daa inuu xataa qarow iyo waxa yahaye, waxa waye iftiraacu, iftiraahu, asagaa been abuurtay, asaga wax uu jeebkiisa kala yimid weeyaan. Marka iska daa qarow iyo waxaas baaba kasii weyn oo qur-aanka waxa weeyaan wax asaga uu abuurtay oo jeebkiisa kala yimid. Bal iska daaye iftiraahu, asagaaba abuurtay oo jeebkiisa kala yimid. Qur-aankan uu sheegayo waa wax uu abuurtay oo jeebkiisa uu kala yimid. Bal iska daa inuu wax abuurto ama waxa uu sameeye, huwa asaga ninkani shaacir, waaba gabyaa. Nabi inuu yahay iska daaya, waaba gabyaa. Bal iska daa inuu waxaan jeebkiisa kala yimaadee, huwa asagu shaacirun, waa huwa nabigay ula jeedaane, shaacirun waa gabyaa. Waxaan uu sheegayaba waa gabay, gabay uu isku soo abaabul oo isku soo toostoosiyey oo isku soo hagaajiyey weeyaan. Hadduu rasuul yahay oo sax runtiis ay tahay, falyatinaa, hanoola yimaado, biaayatin, mucjizo hanoola yimaado, mucjizo bal hana tuso, wax mucjiza hana tuso. Falyatinaa, hanoola yimaado, biaayatin, mucjizo, kamaa ursila, sidii aayaadka loola soo diray oo kale, alawaluuna, ambiyadii hore. Sida ambiyadii horeba ay mucjizo ula yimaadeen, asagana mucjizo hanoola yimaado, sidii ushii Nabi Muuse oo kale iyo hashii Nabi Saalax iyo waxyaalahaas oo kale hanoola yimaado. Falyatinaa, hanoola yimaado, biaayatin, mucjizo hanoola yimaado. Hadduu run yahay oo nabi uu yahay oo run uu sheegayo, mucjizo hanoola yimaado. Kamaa sidii ay mucjizada ula yimaadeen oo kale, kamaa sidii ay ula yimaadeen oo kale mucjizada ama mucjizada loola soo ursila, loola macnaa loola soo diray, alawaluuna, kuwii hore. Kuwii horeba sida mucjizo loo soo siiyey oo sida Nabi Muuse iyo Nabi Saalax iyo ay ula jeedaan hashii Nabi Saalax iyo ushii Nabi Muuse iyo wixii lamid a. Kamaa ursila, sida lala soo diray oo kale ama loo soo diray oo kale, alawaluuna, kuwii asaga ka horreeyey oo markaa ambiyadii ka horreeyey, siday iyagaba mucjizo ula yimaadeen, asagana mucjizaha la yimaado, hana tuso wax mucjizo ah oo muujinaya nebinimadiisa, bal hana tuso. Maa aamana, ma aysan rumaynin, qablahum, iyaga hortood, min qaryatin, magaalo. Macnaa qarya, magaalada wax ma rumaynaysa, dadka degan baa loola jeedaa, min ahli qaryatin baa loola jeedaa.
Maa aamanad, ma aysan rumaynin mucjizaadkaasi, qablahum, iyaga hortood, kuwaan ka hortood, kuwaan hortood mucjizaadkaasi ma aysan rumaynin, min qaryatin, min ahli qaryatin, tuulo ama magaalo dadka degan, magaaladaasoo ahlagnaaha, aanu halaagnay, oo markii rusushooda ay beeniyeen aanu halaagnay. Afahumma iyaga haddaba yu'minuuna rumaynaya markii mucjizo la keeno? Nabi Muuse waatan wixii la siiyey mucjiza la beeniyey, Nabi Saalax hashii waatan la dilay oo la beeniyey. Wixii ambiyada la siiyey oo mucjizaad ahaa ummadihii ka horeeyaba way beeniyeene, ma iyagaa rumaynaya? Marka reer Maka ka hor ummadihii ka horeeyey ayaaba xaqa beeniye, kuwan miyaa laga rajaynaya marka inay wax rumeeyaan? Marka rumayn mayaan weyaan. Haddii mucjizo kasta la keeno, haddii wax kasta la keeno, ma rumaynayaan oo ma qaadanayaan. Maa aamanad, ma aysan rumaynin, qablahum, kuwaan hortood, min qaryatin, magaalo dadka ku nool maysan rumaynin, ama magaalo dadka degan maysan rumaynin, magaaladaasoo ahlagnaaha, aanu burburinoon halaagnay iyada iyo wixii ku noolaaba. Afahumma iyagaa haddaba kuwaan hadda jooga oo mushrikiinta, afahumma iyagaa haddaba yu'minuuna rumaynaya? Kuwaan ma iyagaa hadda wax rumaynaya? Kuwii ka horeyba way diideene. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye, raggaasoo nuuxi aanu usoo waxyoonayno, ilayhim, xaggooda. Waxaa laleeyahay adiga hortaa wixii la diray ama ambiyadii iyo rusushii la diray rag bay ahaayeen, raggaasoo aanu usoo waxyoonay, oo bini aadam bay ahaayeen, malaa'ig maysan ahayn, oo waxa weye wax kale maysan ahayn, bini aadam bay ahaayeen, sidaadoo kale bashar ahaayeen. Iyaga sooma dhihin hal haadaa ilaa bashar hore soo uma aysan soo dhihin. Tii baa Ilaahay caddaynayaayo, waxaa la leeyahay waxa weye ambiyadii hore aan dirnay oo dhan rag bay ahaayeen, bini aadam bay ahaayeen. Waa sidii Ilaahay uu ku yiri oo kale markay yidhaahdeen in Suurat Lfurqaan: waa maxay rasuulkan suuqyada iska wareegaya, wax cunaya? Marka Ilaahay uu yidhi isla suuradda lafteeda: rasuul kaa horeysa oon dirnay ma jirto, ilaa inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Sidaadoo kale suuqyada maraayeen, wax cunayan, bini aadam bay ahaayeen. Marka tii oo kale weeyaan. Alle wuxuu leeyahay wixii kaa horeeyey, rusushii kaa horeysay aan dirnay, malaa'ig maysan ahayn, bini aadam bay ahaayeen oo sidaadoo kale ah. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, qablaka, adiga hortaa ma aanan dirin, ilaa rijaalan, rag mooye, wax kale maanan soo dirin, raggaasoo nuuxi aan usoo waxyoonayno, ilayhim, xaggooda, oo bini aadam adigoo kale ah un baan dirnay. Haddii markaa aad shaki taa ay shaki uu idinkaga jiro oo taa aad ka shakisan tihiin, fas'aluu, bal weydiiya, ahla dikri, dadka cilmiga u saaxiibka ah ee Towraad iyo Injiil yaqaana, bal weydiiya, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, kuwa aanan garanayn, kuwa arrintaa aanan garanaynin oo aqoon aanan u lahayn haddaad tihiin, bal dadka aqoonta leh, culummadii idinka horeysay ee Yahuudda iyo Nasaara, bal weydiiya ee Towraad iyo Injiil yaqiinay. Bal waxaad tidhahdaa ambiyada lasoo diray ma bini aadam bay ahaayeen mise malaa'ig bay ahaayeen? Fas'aluu, bal weydiiya arrintaani, in ambiyada lasoo diray, rusushii lasoo diray, malaa'ig ay ahaayeen ama bini aadam ay ahaayeen. Bal arrintaasi waxaad ka waraysataan oo weydiisaan ahla dikri, dadka aqoonta u saaxiibka culummada ah ee culimmadii idinka horeysay ee markaa Towraad iyo Injiil yaqiinay, bal kuwaa weydiiya. In kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, arrintaani kuwa aan garanaynin oo jaahilka ah oon la soconin haddaad tihiin, bal dadkaa waraysta. Wamaa jacalnaahum, rusushaasi kama aanan dhigin, jasadan, jir, macnaa dad oo laa yaakuluuna tacaama, raashin aan cunaynin. Jasad waa bini aadamka ilan jasad iyo wuxuu ka kooban yahay iyo ruux. Jasadka waa jirka kore ee qofka uu ka samaysan yahay iyo ruuxda markaa Ilaahay uu geliyey. Marka rusushaasi jasad maysan ahayn, qof bini aadan maysan ahayn aan waxba cunaynin, bini aadan wax cunaya oo wax cabaya bay ahaayeen. Wamaa jacalnaahum, rusushaasi kama aanan yeelin, ajsaadan, macnaa jasadan, jir, jirkaasoo laa yaakuluuna, aan waxba cunaynin, laa yaakuluuna, aan cunaynin, aطacaama, raashiin, raashiin aan cunaynin. Ila malaa'igta waxna ma cabto, waxna ma cunto. Marka saas oo kale malaa'ig oo kale kama aanan dhigin oo waxba aan cunaynin, waxna aan cabaynin. Bal waxa weeyaan waxbay cunaayeen, waxbay cabaayeen, way seexanayeen, way guursanayeen, way dhimanayeen, macnaa bini aadamkay la mid ahaayeen. Wamaa kaanuu, mana ahaanin rusushaasi, khaalidiina, kuwa waara, kuwa waara oon dhimanaynin weligood. Rusushaasi Ilaahay uu soo diray kuwa adduunka iska joogo weligood aan dhimanaynin maysan ahayn, oo kulligood way wada dhinteen. Wamaa kaanuu, mana ahaanin rusushaasi, khaalidiina, kuwa waara oo adduunka ku waara, iska jooga aan dhimanaynin.
Uma intaa dabadeed, macnaha rusushaasi markii la beeniyey ama rususha aan soo dirnay, sadaqnaahum, waanu ugu run sheegnay, alwacda, ballanqaadkii aan u ballanqaadnay waanu ugu run sheegnayo inaan u gargaarayno, cadowgoodana aan halaagayno, taa waan ugu run sheegnay oo waan uga dhabaynay. Uma intaa dabadeed sadaqnaahum, waanu uga rumaynay, macnaa waan u dhabaynay oo kale, waan u rumaynay alwacda, ballanqaadkii aan u ballanqaadnay oo ah inaanu badbaadinayno. Sidaa darteeda fa anjaynaahum, waanu badbaadinay, waman qolona waan badbaadinay, nashaau aan doonno. Qoladii aan doonno oo iyaga raacayna waa la badbaadiyey. Ambiyadii intii raacdayba Ilaahay wuu badbaadiyey. Fa anjaynaahum, rusushaasi waanu badbaadinay, waman qolona waanu badbaadinay, nashaau aanu doonno, waa dadkii iyaga raacay. Wa ahlagnaa, waanu halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbay, kuwii rususha Ilaahay beeniyey ee ku gacan sayray ee xadgudbayna kuwaa waanu halaagnay. Wa ahlagnaa, waanu halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbayna waanu halaagnay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Laqad anzalnaa, laamka waa laamulqasam, horaan usoo sheegnay. Wallaahi qad xaqiiqee anzalnaa, waxaanu usoo dejinay, ilaykum xaggiina, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa ay ahaatay dikrukum, sharaftiina ay ku sugan tahay, kitaabkaasoo sharaftiina ay ku sugan tahay, cizigiina iyo qiimihiina uu ku sugan yahay. Marka waa sidii Cumar uu lahaa, Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun adilaa", waxaanu ahayn dad dulli ku nool oo la dulaysto oo la gumaysto oo qiimo aan lahayn oo wax ay yihiin aan la aqoonin, xayawaanka aanan waxba dhaamin ayaanu ahayn, qolo markaa la dulaysto baan ahayn. Acazana Allahu bilislaam buu yidhi, islaamka iyo kitaabka ba Ilaahay nagu sharfay, dad qiimo leh oo sharaf leh buu naga dhigay oo Ilaahay rasuul buu noo soo diray oo kitaab buu noo soo dejiyey. Markaas maadaama sidaa ay tahay, famahma ibtagayna alcizata bigayri ma acazana Allahu adallana Allahu. Kitaabka Qur-aanka meelaan ahayn haddaan sharaf iyo qiimo iyo wanaag aan ka raadino, adallana Allahu, Ilaahay waana dulaynaya, meeshii hore nagu celinaya. Waa sida hadda maanta muslimiinta haysata. Markii ay gaalada iyo dhinaca ay sharaf ka dooneen, ayabtaquuna alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican, Ilaahay u yidhi. Marka waxa weeye markii gaalada iyo gaala raac la noqday, gaalada xaggeeda sharaf iyo qiimo laga doonay, Ilaahay markaa dulli buu ku riday. Waa ka meel walba iyagaa lagu baabi'inaya, meel walba iyagaa ugu liita, dhinac walba, dhaqaale ha noqoto, aqoon ha noqoto, bulsho ha noqoto, wax dhinac walba iyagaa ugu hooseeya. Dadka ugu liitay ahayn. Markii horena iyagaa cilmi loo soo doonanayay oo aqoon wax loo soo doonanayay. Maxaa la yidhaha, dadkii Yurub ku noolaa, Faransiiska iyo meelaha dadka ku noolaa, waxay cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho usoo doonan jireen meesha dowladaha Islaamka ay usoo doonan jireen oo dad ay usoo diri jireen arday meesha hadda annaga ardayda aan u dirayno xagga on leenahay, maxaa la yihahdaa. Marka cagsi ay noqotay, markii kitaabkii laga tegay, diintii la tuuray, waxaa la noqday dadka kuwa ugu liita, dadka kuwa ugu liita ayaa la noqday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaanu idiin soo dejinay kitaab Qur'aana oo sharaftiina iyo cizigiina uu ku jiro, oo haddaad qabsataan sharaf iyo cizi aad gaaraysaan. Wallaahi qad xaqiiqee anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinay, ilaykum idinka, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisaba dikrukum, sharaftiina iyo cizigiina uu ku sugan yahay. Kitaab luqadiina ku qoran, luqadii Carabiga ku qoran, oo wax aad fahmaysaan, oo haddaad qabsataan ood ku dhaqantaan ood ku camal fashaan wanaag iyo cizi aad gaaraysaan oo laidinka baqayo. Afalaa tacqiluuna, maydan caqli lahayn, maydan caqli lahayn oo wax fahmaynin? Nicmada Ilaahay uu idiin soo dejiyey maydan fahmaynin? Wa kan badanaa qasamnaa intaanu halaagnay oo min qaryatin, magaalooyin ah, magaaladaasoo kaanad ahayd daalimatan. Magaalada daalim ma ahayn, ilen guryaha iyo wax waxba ma dulmiyaane, dadka ku noolaa baa laga hadlayaa. Wa kam imisaanu, macnaa kam haddaa sidaad u dayso tirahdo wa kam imisaanu qasamnaa halaagnay, ama wa kam badanaana way noqotaa, wa kam badanaa ama wa kam imisaanu qasamnaa halaagnay. Qasmiga waa dhabar jebin, qofku markii dhabarka laga jebiyo si xun loo burburiyo, marka halaag unbaa hadda loola jeedaa. Wa kam badanaa ama wa kam imisaanu qasamnaa halaagnay oo min qaryatin, magaalo ah, macnaa magaalooyin hore u jiray, magaalooyinkaasoo ama qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid daalim ah. Macnaha iyada magaalada wax ma dulminina, dadkii ku noolaa baa laga hadlayaa oo rusushii beeniyey, Ilaahay aayaadkiisii beeniyey. Markaanu halaagnay, wa ansha'naa, waxaanu abuurnay, bacdahum, kuwa aan halaagnay kadib, Qowman, ummado, aakhariina oo kale, ummado kalaa la abuur. Markii ummad la halaagaba ummad kalaa imaanaysa. Qowmu Nuuxa la halaagay, waxa waaye qowmu Huudaa yimid, qowmu Huudaa la halaagay, qowmu Thamuudaa yimid, waa la halaagay. Waa saas soo wad ilaa markaa Fircoon. Saasaa marka loo ummad walba loo soo halaagayay. Markii la halaagana ummad kalaa la keenayay oo bedelkeeda, ilaa ummadda Nabiga caleyhi salatu slam ay timaado, oo maxaa la yihahdaa, ummaddii Ilaahay abuuro tii ugu dambeysa weeyaan. Intaasoo ummado dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 gaaraya ayaa ka horreeyey oo mar walba ummad walba lasoo halaagay markii rusushooda ay beeniyeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wa anshanaa, waxaanu abuurnay oo amaamudnay, bacdahum, ummadaha aan halaagnay kadib, waxaanu amaamudnay oonu abuurnay, qowman, qolooyin, aakhariina kale, ummado kaleaanu abuurnay oo iyaga ka dambeeyey. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen kuwaasi ba'sanaa, cadaabkeena markay dareemeen oo cadaabkii ay arkeen, idaa goortaasiba hum iyaga minhaa, magaaladii ay deganaayeen iyo meeshii ay deganaayeen, yarkaduuna, kuwii ka cararaya weyaan. Sida meel haddii dhibaato ay ka dhacdo, dhulgariir ama dagaal, wax dadku waa cararaya, naftooda ay la baxsanayaan, nafta oraday kugu aamintaad ildhaaya oo kale weyaan. Markii cadaabkeena ay arkeen, waxaway kuwii magaalada ka qaxaya oo ka ordaya weyaan oo isku dayaya inay baxsadaan. Falamaa goortii axasuu ay ogaadeen ama arkeen ama ay dareemeen, xisiga markaad wax dareento. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen oo ay arkeen ba'sanaa, cadaabkeena markay arkeen oo isha ay saareen, idaa goortaasiba hum iyaga minhaa, magaaladii ay deganaayeen, qaryadii ay deganaayeen, yarkuduuna, kuwa ka cararaya weeyaan oo lugahooda la baxsanaya, naftooda la baxsanaya. Laa tarkuduu, malaa'igtii baa la hadlaysa. Marka malaa'igtii cadaabka ee loo soo diray ayaa la hadlaysa. Waxay leeyihiin: laa tarkuduu, ha cararina, ha cararina, iyagoo ku jeesjeesaya. Dadkii baa lagu jeesjeesaya, ilaan cadaabka Ilaahay meel looga baxsanayo ma laha. Meel kastood u cararto, cadaabka Ilaahay meel aad kaga baxsan karto ma laha. Marka malaa'igtii baa ku jeesjeesaysa, waxay leeyihiin: laa tarkuduu, ha cararina oo waxba ha cararina, warjicuu, bal u laabta, ilaa maa kii utriftum laydinku faajafaajeeyey fiihi dhexdiisa, wixii laydinku raaxeeye laydinku faajafaajeeyey bal u noqdo, oo bal magaaladii aad deganeedeen iyo raaxadii aad ku jirteen bal u noqdo. Waa lagu jeesjeesaya. Magaalada maxaad uga cararaysaan? Guryihii waaweynaa iyo gawaaridii iyo wixii aad haysateen iyo aawe, maxaad uga cararaysaan? Ma joogtaan oo meeshiina iska deganaataan. Warjicuu, laa tarkuduu, ha cararina oo magaalada waxba ka cararina. Warjicuu, u noqda, ilaa maa kii utriftum laydinku faajafaajeeyey ama laydinku nimceeyey, waxaad tidhaahdaba, fiihi kaa dhexdiisa, oo markaa noloshii wanaagsaneed iyo wixii aad ku noolaydeen, iyo wamasaakinikum, guryihiinii u noqda, guryihiinii aad deganeydeen ood ku noolaydeen, qasriyaashii waaweynaa iyo filooyinkii waaweynaa iyo wixii aad ku noolaydeen bal u noqda baa leeyahay, oo meeshiini ku noqda. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tus'aluuna, in laydin su'aalo. Bal waxa maxaa dhacay baa laydin, macnaha waxaa laydin su'aalaya bal waxa dhacay, sababta aad u cararaysaan iyo waxa aad u dhacday aad meesha uga cararaysaan baa laydin su'aalayay. Marka waxaas oo dhan waa istihzaa. Dadkii baa, malaa'igtii baa ku jeesjeesaysa oo waxaa leeyahay: bal xaggee u cararaysaan? Bal guryihiinii iyo raaxadii iyo waxyaalihii aad haysateen bal u noqdo. Xaggee u cararaysaan? Qof raaxa uu haystay iyo wixii uu haystay ka cararaya miyaa jira? Xaggee u cararaysaan? Lacalakum, waxaad mudan tihiin, tus'aluuna, in laydin su'aalo. Marka wixii dhacay iyo arrimihii dhacay in wax laydinka weydiiyo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageena iyo hooggeene, inaa annaga kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii dadkii la halaagayay, yaa weylanaa, hooggeena iyo halaageene, yaa weylanaa, hooggeena iyo halaageena, inaa annaga kunaa waxaanu ahayn dhaalimiina, kuwa dhaalimiina oo Ilaahay markaa ku caasiyey, rusushiisa ku gacan sayray. Marka dembigoodii bay garanayaan, qiranayaan. Dembi muxuu taranaya marka haddii la qirtay? Markii horaa laga rabay. Hadda markay cadaabkii iyo ciqaabtii ay arkeen, markaasay dembigii qiranayaan oo leeyihiin daalimiin baan ahayno, waa mar aysan waxba taraynin. Famaa zaalat, kama aysan zuulin, tilka, hadalkaas ay ku hadleen, tilka taas, dacwaahum, hadalkooda in sidaa inay ku hadaaqayaan, sida ilmaha yareer hadalka ugu soo celcelinayaan. Mar walba waxay leeyihin: innaa kunaa dhaalimiin, yaa weylina, innaa kunaa dhaalimiin. Waxaasay ku hadaaqayaan, waxna u tari maayo. Famaa zaalat, kama aysan zuulin, tilka taasi, hadalladaas aan soo sheegnay, dacwaahum, hadaaqooda inuu yahay. Mar walba waxa ay ku hadaaqayaan oo ay kusoo celcelinayaan waxa weeyaan: yaa weylinaa, inaa kunaa dhaalimiin. Tilka waxaa la tilmaamayaa kelmadda ay yidhaahdeen oo ah yaa weylinaa, inaa kunaa dhaalimiin. Hadalkaas inay dacwaahum, inay sheeg, macnaa hadaaqooda inuu ahaado, mar walba ay ku hadaaqayaan oo ay ku dhawaaqayaan.
Ay kusoo celcelinayaan, laakiin waxba u tari maayo. Famaa zaalat, kama zuulin, tilka, taas kelmadda aan kor kusoo sheegnay. Taas waxaa la tilmaamayaa hadalkii ay yidhaahdeen "Yaa weylanaa inaa kunaa dhaalimiin". Hadalkaasi inuu ahaaday kama zuulin dacwaahum, hadaaqooda ay ku hadaaqayaan oo mar walba ay kusoo celcelinayaan, xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhigno oon ka yeelno, xasiidan, beer la shafay oo kale. Xasiid waa beerta markii la shafoo la guro. Khaamidiina, kuwa damay ilaa aan ka dhigno. Khamada waa dabka markuu damo. Marka beer la shafay oo kale aan ka dhignay, sida bal la shafay oo kale ayaan ka dhignay oo la guray. Kuwa damay ayaan ka dhignay, dab damay oo kale. Qofka ilaah markuu dhinto waa damaya, dab damay oo kale uu noqonaya. Marka Alle wuxuu leeyahay sidaasay ku hadaaqayeen oo ay markaa kusoo celcelinayeen ilaa aanu ka dhigno beer la shafay oo la guray oo kale iyo dab damay oo kale, wax damay oo kale. Xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka dhigno macnaha xasiidan, beer la shafay oo kale. Xasiid waa beerta, maxsuud baa loola jeeda beerta markii la shafo la guro. Ilaan beerta waa la guraya, balkii waa la shafaya. Beer la shafay oo la guray oo kale ilaa aan ka dhigno. Khaamidiina, kuwa damay ilaa aan ka dhigno, kuwa damay sida dabka damay oo kale. Khaamidiina, kuwa damay, macnaha dhintay. Wax aan ilaan qofka hadduusan dhaqdhaqaaq lahayn, wax damay, dab damay oo kale uu noqonaya. Khaamidiina, kuwa damay ilaa aan ka dhigno. Marka saasaan u galnay oo iyagoo sidaa ku hadaaqaya oo dhahaya daalimiin aan nahay unbaa markaa Ilaahay saa u galay oo iyaga dhanba la baabi'iyey. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, assamaa, samada iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyaba, laacibiina, anagoo cayaaraya. Cayaar cayaar umaanan abuurin dhulka iyo cirka iyo waxa dhexdooda ku noolba, cayaar cayaar uma aanan abuurin. Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan, waatan Ilaahay uu leeyahay. Marka maa khalaqnaa, wamaa khalaqnaa, maanan abuurin ama uma aanan abuurin, assamaa, samada iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, labadaa waxa u dhexeeya, laacibiina, kuwa cayaaraya anagoo cayaar cayaar uma aanan abuurin ee xikmad baanu abuurnay in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay loogu hogaansamo, ujeeddaan u abuurnay. Ciyaar cayaar uma aanan abuurin. Laacibiina, kuwa cayaaraya anagoo ah maanan abuurin. Low aradnaa, haddaanu doonno annaga, an nattakhida, inaanu samaysano, lahwan, wax lagu mashquulo, lagu cayaar cayaaro, wax lagu cayaaro, lagu mashquulo haddaanu doonayno inaan samaysano, latakhadnaahu, waxaanu ka samaysan lahayn, min cindina, min ludunnaa, agteena. Macnaa wax lagu mashquulo oo lagu macnaa lagu cayaaro oo markaa lahwi waa wixii lagu mashquulo. Marka hadda meelaha lagu malaahi baa la yirahdaa, meelaha ilmaha ay ku cayaaraan oo kale. Marka waxa weeyaan lahwi waa meelaha lagu mashquulo, dadka ay ku mashquulaan oo ku cayaaraan. Marka wax lagu mashquulo oo adduunka lagu mashquulo, ama xaaski haweenka ha noqdeen ama caruurta ha noqdeen ama wax kaloo lagu mashquulo hadday ahaadaanba, wax lagu mashquulo haddaanu u baahannahay, low aradnaa, haddaanu u baahannahay ama u baahan haddaan u baahnaan lahayn, low aradnaa, haddaan u baahnaan lahayn oonu u baahannahay wax lagu cayaaray inaan an nattakhida, inaanu samaysano ama aanu yeelano, lahwan, wax lagu mashquulo, wax lagu mashquulo oo qofka uu ku mashquulo inaanu samaysano haddaanu, maxaa la yidhahdaa, u baahannahay, latakhadnaahu, waxaanu ka samaysan lahayn sheygaasi, min ladunnaa, agteena, malaa'igta iyo xuurulciinta iyo waxa jannada, waxa meeshaasa wax lagu mashquulo aan ka dhigan lahaynba. Jannadaas Ilaahay uu diyaariyey, malaa'igta ku dhex, malaa'igta meesha joogta, xuurulciinta meesha ku nool, waxaasaan markaa ku mashquuli lahaynba. Latakhadnaahu, waxaanu ka samaysan lahayn waxaasi lagu mashquulayo, min ladunnaa, agteena, in kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, kuwa arrintaasi samaynaya haddaan nahay. Marka in kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, kuwa arrintaas samaynaya, latakhadnaa, agteenaan ka samaysan lahayn weeyaan. In kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, sidaa kuwa samaynaya oo waxay ku mashquulaan u baahan, ay ku cayaaraan u baahan, waxa weeyaan latakhadnaahu, waan samaysanaya. Inta jawaabteeda, jawaab shardigii baa iska maqan. Marka waanu samayn lahayn. In kunnaa, haddaanu nahay, faaciliina, kuwa arrintaas samaynaya, latakhadnaahu, saa jawaabtii. Markaa jawaabtii ayaa meesha ka xadfan. Bal Iska daa in wax lagu cayaaro iyo wax saa inaan samaysanee, naqdifu waanu ku ganaynaa, bilxaqi xaqi ayaanu waxaanu ku ganaynaa sidii gantaal oo kale, calal baadili baadilkii. Xaqi baa laga dhigayaa gantaal la ganayo oo waxa lagu ganayo oo lagu tuurayna waa baadilkii. Bal iska daaya, naqdifu waanu ganaynaa ama waan tuuraynaa waxaa tirahdaba, bilxaqi xaqi ayaanu tuuraynaa sidii gantaal ama leeb oo kale, calal baadili baadilkaanu ku tuuraynaa ku ganaynaa. Markaasuu fayadmaquhu burburinayaa, oo macnaa wuu burburinayaa xaqii. Markii gantaal oo kale laga dhigo lasoo tuuro, baadilka lagu tuuro, baadilkii waa burburaya, wax burburay oo la burburiyey ayuu noqonayaa oo baaba-ay. Fayadmaquhu markaasuu macnaa burburinayaa. Burburinta dimaaqna maskaxda waa la dhahaa. Marka waxawaaye maskaxeyn oo kale culamada qaar, macnaa qofka marka madaxa iyo maskaxda laga burburiyo ma noolaanayo, waa baaba-aya. Marka waxa weeyaan fayadmaquhu wuu burburinayaa iska dhe. Markaasi xaqii wuxuu burburinayaa, baadilkii ayuu burburinayaa oo waxaan jirin uu ka dhigayaa. Fa idaa goortaasi markii baadilkii la burburiyo, huwa shaygii baadilka ahaa zaahiqun mid zuulaya oo baaba-aya weeyaan, mid baaba-aya weeyaan. Zahaqa waa wixii macnaa meeshii uu yiilay ka baaba oo ka zuulaya, ka tega, ka tirtirmaya. Fa idaa goortaasiba huwa baadilkii zaahiqun mid zuulaya weeyaan oo meeshii uu yiilay ka zuulaya oo ka baaba-aya. Walakum waxaa idiin sugnaaday gaaladii haddaad tihiin alweylu hoog iyo halaag baa idiin sugnaaday. Weyl waadi naarta janna, waadi naarta ku dhex yaala ayaa la yidhahdaa magacaas le oo weyl lagu magacaaba. Adi halaag unbaa loola jeedaa, cadaab baa loola jeedaa. Walakum waxaa idiin sugnaaday alweylu weyl iyo halaag ama hoog iyo cadaab baa idiin sugnaaday, mimaa kii xaggiisuu idinkaga sugnaaday, tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxa Ilaahay aad ku tilmaanteen dartiisa ayaa cadaabkaa idinku sugnaaday. Min ajli maa tasifuuna saasoo kale weyaan, waxa aad tilmaamaysaan darteeda ayuu cadaabkaa idinkugu sugnaaday oo yidhahdeen Ilaahay caruur buu dhalay, hawe xaas buu leeyahay, waxa aad tirahdeen waxaa darteeda ayaa cadaabkaasi idinku sugnaaday. Walakum waxaa idin sugnaaday alweylu waadi naareed baa idin sugnaaday, ama alweylu halaag iyo hoog iyo cadaab baa idin sugnaaday, mimaa kii dartiisa ayuuna idinku sugnaaday oo cadaabka aad ku mutaysateen, tasifuuna aad tilmaamaysaan oo Ilaahay aad ku tilmaamaysaan ama Ilaahay aad ku sifaynaysaan. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ku nool iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku nool. Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay dhulka iyo cirka wixii ku nool. Walahu alla waxaa u sugnaaday man fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ku nool iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ku nool. Waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh oo addoommo ay u yihiin. Waman duul ama qolo cindahu alle agtiisa ahaaday laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan ama kama santaagaan can cibaadatihi alle cibaadadiisa kama santaagaan oo iskama weynaysiiyaan. Waa malaa'igtii baa la tilmaamaya. Waman duul ama waman qolo cindahu alle agtiisa ahaaday oo malaa'igtii ah laa yastakbiruuna iskama weynaysiiyaan ama kama santaagaan can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna kamana daalaan, kamana daalaan cibaadada Ilaahay, kama daalaan oo kama noogaan. Walaa yastaxsiruuna kamana daalaan oo kama noogaan cibaadada Ilaahay, kuwa ka nooga oo ka daalana ma ahaanin. Waa malaa'igtii baa la tilmaamaya oo malaa'igta Ilaahay cibaadada Ilaahayna kama santaagaan oo iskama weynaysiiyaan, sidoo kale cibaadada Ilaahay kama daalaan oo kama istaagaan oo kama noogaan. Yusabbixuuna Ilaahay bay u tasbiixsadaan alleyla habeenkii iyo wanahaar maalintii, habeen iyo maalinba 24 saac Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Yusabbixuuna waxay u tasbiixsadaan mar walbaba goor walbaba, macnaa alleyl wanahaar waa 24-ka saac, macnaa goor walba mar walba saasay ka dhigan tahay. Marka yusabbixuuna way tasbiixsadaan alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, macnaa 24-ka saac ama goor walbaba Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo Ilaahay bay caabudaan. Oo laa yafturuuna markaasi ka daciifi maayaan ama ka daali maayaan. Waa isku dhow, waxay yastaxsiruuna oo kale u dhowdahay. Fatara waa qofka markuu daalo oo wixii uu ka go'o oo ka istaago. Oo laa yaftaruuna macnaa ka go'i maayaan oo ka daali maayaan ama ka istaagi maayaan tasbiixdaasi, marna ka istaagi maayaan oo marna waxa weeyaan ka daciifi maayaan ama ka tabardarayn maayaan waxaa tirahdaba. Am ittakhaduu Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen, ilaahyadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaaday, oo hum iyaga ilaahyadaasi yunshiruuna, kuwa dadka soo noolaynaya miya hadhow? Waa gaaladii baa dib loogu noqonayaa. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, iyadoo waxaasoo dhan aan soo sheegnay, ma waxay samaysteen dadkii aalihatan, ilaahyo, ilaahyadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaaday, oo hum ilaahyadaasi yunshiruuna, kuwii dadka soo wax soo kulminaya miyaan? Marka ama waxaa la dhihi karaa bal ayaa loola jeedaa, oo marka waa munqatic weeyaano. Waxaa la leeyahay bal ittakhaduu waxay samaysteen, bal ittakhaduu waxay samaysteen. Taana waa maxaa la yidhahdaa? Marka haddii la rabana sideeda kuwad. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, su-aasheeda kuwad. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen, ilaahyadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa ka ahaaday, oo hum ilaahyadaasi yunshiruuna, kuwii dadka soo nooleynaya miya? Oo ilaahyadaasi ma waxay awoodaan inay dadka dhintay soo nooleeyaan? Marka ma awoodaan weeyaan, oo waxaasi ma soo nooleyn karaan. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, arlada dhexdeeda, aalihatun, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, ila Allaha, ilaadaasi khayra ayaa loola jeedaa oo istithnaa ma aha, waxa waye ilaa khayra ayaa markaasi aad ku fasiraysaa. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, dhulka iyo cirka dhexdooda, aalihatun, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, ilaahyadaasoo ila Allah, khayr Allahi, ilaahay aan ahayn, ilaahyo aan ilaahay ahayn, ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, la fasadataa, cirka iyo dhulka way fasahaadi lahaayeen. Waata aayad kale Ilaahay ku leeyahay walacalaa bacdahum calaa bacd, waa la isqabsan lahaa haddii dhowr ilaah meesha ay isugu yimaadaan. Mid walba wuxuu leeyahay saan hala yeelo, kanaa dhahay maya, kaasaa dhahay saan hala yeelo, kaas wuxuu leeyahay maya, waa la isku dhici lahaa. Marka adduunkii oo dhan fasahaadi lahaa, ilaahyadii baa isku dhici lahaa. Laakiin waxaad dareemaysaa meeshaan in hal ilaah keliya uu ka jiro oo adduunkaasi markaa amarkiisa iyo maamulkiisa uu ku socdo. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, dhulkii cirka dhexdooda, aalihatun, ilaahyo kale, ila Allah, ilaahyadaasoo ila Allah macnaa gayr Allah, ilaahay keyrkiis ah ama ilaahay aan ahayn, ilaahyo aan ilaahay ahayn hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen, lafasadataa, dhulka iyo cirku way fasahaadi lahaayeen, oo adduunka waa fasahaadi lahaa, oo dood baa ka imaan lahaydoo ilaahyadii baa isku qabsan lahaa, oo mid walba wuxuu leeyahay saan hala yeelo, kan kale waa saa. Marka waa meel hadda waddan ay laba madaxweyne ka talinayaan oo kale, midba waa ma dhici karto. Waxa weye waa labadii madaxweyne iyo waa isku dhacayaan. Marka walilahi almathalu alaclaa, waxa weeyaan haddii adduunyadani ilaahyo kale oo ilaahay aan ahayn ay ka jiri lahaayeen, dood iyo khilaaf baa dhici lahaa, markaana adduunyadii way fasahaadi lahayd. Marka ilaa gayr Allahi baa loola jeedaa, ila Allahu gayr Allahi baa loola jeedaa, ilaahyadaasoo gayr Allahi, ilaahay keyrkii ah oo ilaahay aan ahayn macnaha, hadday jiri lahaayeen, lafasadataa, cirkii dhulka way fasahaadi lahaayeen. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa hufan ceeb oo dhan, xumaan oo dhan ilaahay baa ka hufan. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka hufan. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa hufan, allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, camaa kii buu ka hufan yahay ilaahay oo ka nasahan yahay, yasifuuna, ay tilmaamayaan. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa hufan, allihii rabbi carshi, carshiga rabbigiisa ahaa. Ama fa subxaana Allahi, ilaahay baa hufan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ayaa ceeb oo dhan ka hufan. Marka ama bedel ka dhiga ama bayaan ka dhiga rabbi alcarshi. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa ka hufan oo ka baraxla, rabbi alcarshi, allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa. Ama fa subxaana rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ayaa ka hufan oo ka baraxla, camaa waxa yasifuuna ay tilmaamayaan, waxa ay tilmaamayaan oy sheegayaan ilaahay waa ka hufan yahay. Waxa ay sheegayaan waa maxay? Ilaahay caruur buu leeyahay, ilaahay waxa weeyaan xaas buu leeyahay, ilaahay waxbaa lala wadaagsadaa. Waxa ay sheegayaan oo dhan ilaahay waa ka baraxlayahay oo waa ka hufan yahay. Fa subxaana Allahi, ilaahay baa oo ka hufan oo ka baraxla, allihii rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa. Ama fa subxaana rabbi alcarshi bedel ka dhig. Fa subxaana rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ayaa ka nasahan oo ka hufan ama ka baraxla, camaa waxa yasifuuna ay tilmaamayaan oo ilaahay ay ku sheegayaan. Ilaahay waxaasoo dhan waa ka hufan yahay.
Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, lama su'aalo, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo. Ilaahay waxa uu samaynayo lama su'aalo oo lama weydiiyo. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo Ilaahay lama weydiiyo. Wahum, dadkiina ama makhluuqaadkii, yus'aluuna, kuwa la su'aalaya weyaan waxay sameeyaan. Ilaahay waxa uu sameeyo lama weydiiyo, laakiin makhluuqaadka wixii Ilaahay ka soo haray waxa ay samaynayaan waa la weydiinayaa oo waa lagula xisaabtamayaa. Wahum, dadkii, yus'aluuna, kuwa la weydiinaya weyaan waxa ay samaynayaan. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, alla sokadiisa, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen? Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, alla sokadiisa, aalihatan, ilaahyo kale miyay samaysteen? Qul, haddaba waxaad ku tiraahdaa, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina, xujadiina la kaalaya. Ilaahyada aad sheegayseen inay jiraan wax caddaynaya, daliil la imaada, xujo la imaada, wax caddaynaya. Qul, waxaad ku tiraahdaa, haatuu, bal la kaalaya oo la imaada, burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, xujooyin caddaynaya waxa aad sheegaysaan oo ilaahyo kale inay jiraan, xujooyin caddaynaya ama wax daliil caddaynaya bal la imaada oo keena. Haadaa kan Qur-aanka ah, Qur-aankan aan haysto, Qur-aankan la soo dejiyay, haadaa kan dikru man, qolo xusitaankooda weyaan, maci, aniga maciga ahaaday. Macnaa haadaa kan dikru man, dikru man, qof macna haadaa marka Qur-aanka loola jeeda ama kitaabka Qur-aanka ah. Marka Qur-aankan haysto, dikru man, qof xusitaankiisa weeyaan ama Alle xusitaankiisa, Allahaasoo maci, macayga ahaaday. Haadaa kan dikru Qur'aan weeyaan, dikru ama xusitaan weeyaan oo ay xusayaan Ilaahay, ay ku xusayaan, man macii, qolada aniga ila joogta, qolada aniga ila joogta oo muslimiinta ah, waa kitaabka Ilaahay ay ku xusayaan oo Ilaahay ay ku caabudayaan. Iyo wa dikru man, qolo markaa xusitaankooda, qablii, aniga horteyda ahaaday. Ummadihii iga horeeyeyna iyo rusushii iga horeysayna sidaa unbay markaa Ilaahay u xusayeen, Ilaahay inuu keligiis yahay markaa ay sheegayeen. Haadaa kan oo Qur-aankan ah aan haysto, dikru man, qolo xusitaankooda weeyaan Alle ay ku xusayaan, maci, aniga macayga ahaaday oo mu'miniinta ah. Iyo wa dikru man, qolo xusitaankooda weeyaan, qablii, aniga horteyda ahaaday, ummadihii iga horeeyeyna Ilaahay ay ku xusayaan, oo kulli markaa ay caddaynayaan Ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin. Bal iska daaya, aktharuhum, mushrikiinta badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan, alxaqa, xaqa garan maayaan. Bal iska daaya in markaa Ilaahay uu waxyeesho ama Ilaahay markaas caruur ama haween uu yeesho ama Ilaahay shariig uu yeesho, iska daaya, aktharuhum, kuwan badankooda oo mushrikiinta ah, laa yaclamuuna, garan maayaan, alxaqa, xaqa garan maayaan oo xaqa fahmi maayaan, oo fahum iyaga mucriduuna, kuwii jeesanaya weeyaan oo xaqa ka jeesanaya. Fahum iyaga mucriduuna, kuwii jeesanaya weeyaan oo xaqa ka jeesanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.